Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Somaliland oo uu heliyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna kormeer ugu ambabaxeen deegaanada fogfog ee abaaruhu ka jiraan ee gobolka Sool. Kormeerka waxaa wafdidan ku wehelinayay barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood iyo sidoo kale guddida abaaraha gobolka Sool. Deegaanada ay tageen guddidu ayaa waxaa ka mid ahaa Yeele, Shululux, Hadhwanaag, Huftiro iyo Wadhake. Dhammaan deegaanada ay mareen wafdigu waxay warbixino ka dhagaysanayeen dadka iyagoo abaarta saameysay ee ku sugnaa deegaanadaasi, iyagoo sheegay in xoolihii ay ka dhammaadeen, hadda loo baahan yahay oo keliya in la badbaadiyo dadka.
Xooluhuna aad bay xaggaana way ku soo jabeen, xaggana way ku jabeen. Daayeer baa la yidhi war quraab ka warran, oo markaasuu yidhi tinkayga iyo tagoogayga ka eega sida uu yahay. Waxay tahay dee kamaraddaa sheegi doonta sida dadku sida uu yahay.
Horta maanta badbaado xoolaad waa dhammaatay, badbaadad baa jira. Wax nool oo xoolahay tamargal maaha. Tudaha meesha ka daree aragteene oo haddeer iyana ka yimi hawd oo waxba la noolayn mooye, ma jiraan wax allaale oo xooloo dhul ku nool.
Filayaa waxaad galbeed iyo taraagga dheer u soo gasheenna waa inaad ogaataan taceelkana maanta inaan xoolana aroorayn, lacag laga qaadayaana aanay jirin. Iyadana sidaa ay odayaashu u sheegeen weeye. Waxay kaloo dhaafeen halkan riboodka aannu hayno caafimaadka dadkii xooli dadki waa liitaa oo markuu nafaqo waayey cudurro badan baa ku soo kordhay. Xoolihiina iyagoo gabaabsiya waxa ay u liitaan waa xanuun. Waxaannu codsanaynaa qayladhaanta koowaadna inaad noogu dartaan caafimaadkii xoolaha iyo caafimaadkii dadka labadaba.
Gudoomiye ku-xigeenka guddida abaaraha Somaliland, barasaabka gobolka Sool, maayarka degmada Laascaanood, gudoomiyaha guddida abaaraha gobolka Sool iyo sidoo kale wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa sheegay in dhankooda aysan hakraneyn wixii karaankooda ay hayaan, horena ay uga warhayeen xaaladda adag ay ku jiraan dadkani.
Guddida gobolka ee arrinta maxaan ku dhahdaa abaarinta badan runta gacanta ku haystaana war badan bay nooga keeneen oo nooga soo warran dhulka. Wixii taalkoodana way ordayaan. Wixii arsaaqada Ilaahay noo qoray cid kasta inagu soo dhiibay wayna soo gaadhaysaa. Waxaa Ilaahay inoo qornay inoo iman maayo. Haddaynu orodno iyo haddii aynu muxuu inkastood kabsado ama aad kalaado ama aad kor dheer fuusho, ruux buu Ilaahay u katibay. Haa, kole kalluun baad ku jira tahay.
Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin inaad la shaqaysaan ciidanka. Waxaana idinku baraarujinayaa inaad sii laba jibaartaan amnigiinna, waayo ma wada cabbasaan biyaha haddayda amniga ka shaqeyn. Cidina wax idin siin mayso haddayda amniga ka shaqeyn. Wax aad sugaysaan ma jirto. Waxaan leeyahay odayaashana waa uga mahad celinayaa, inaad sii dadaashaanna waa doonaynaa. Wasiir, arrintaas xagga amnigu runtii waxay u baahan tahay dadaal dheeraada.
Culayska wafdigu leeyahay waa kaa ka aanu la qaybsanano ama aanu ka dareen celinaynaana waa dhibaatada meesha ka jirta. Taasaan ka leeyahay. Tan riigga de kolley matoorka hadda halkaa yaalla inoo muuqda waa kii annagu aanu keennay. Waxaan u malaynayaa bil meelahaasu yaalla kheyr lahaas waxaa gacan weyn ka geystay ka yar wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha. Markii guddiga taakulaynta abaaruhu ay qayladhaan ka keeneen iyo dadka deegaankii, waxaanu ka qayb qaadanay inaan ku keenno muddo ka yar 2 maalmood gudahood inaanu keenno. Taasina waxaad ka qiyaas qaadan kartaan miisaanka ay meeshu leedahay.
Madaxweynahu isaga ayaa guddidan magacaabay, na magacaabay, annagoo wasiirra ah iyo annagoo maxaan idhaahaa culimadii ah iyo annagoo xubno ma garanaysaa ganacsato ah. Isagaa magacaabay, wuxuuna u magacaabay inay noqdaan gurmadka iyo gargaarka shacabka Somaliland meel kasta ay joogaanba, hadday xog laga soo ururiyo tahay iyo hadday xaajo wax laga qabto tahay intaba. Taasaanu iminkana halkan ku maraynaa oo ku soconnaa. Dadka halkan jooga iyo xoolo dhaqatadu qarankeennan, ummaddeennan halkan degan ama ummaddeenna magaca Soomaaliyeed iyo Somalilandba waa dadka ugu qaalisan dunyo. Waxaynu leenahayna waa taa aa haysaan. Haddaan xukuumaddii nahay dee waa ku wargeynayna. Saaka annagu sidaasun baanu la socon. Waxaan ballan qaadayaana ma buuroo, waa waxa annagu uun guddi abaareed aanu dhexdayada uun maanta halkanuuna aanu idinkaga tegayno inaan adhigu berrito 5 foostoo shidaala baanu maanta idinkaga tegaynaa inaanu halkaa kaga tagno oo aanu bixinno haddii Ilaahay ka dhigo.
Safarkan oo qaatay muddo maalina ayaa soo gabagaboobay xilli habeennimo, iyagoona guddigu meel meel u istaagay meel kastoo ay ku arkaan xoolo iyo dadba. Mukhtaar Cabdi Jaamac, warbaahinta SBC, Laascaanood.